Kangaroo waa la idhaha, kani baa ka filaa may. Waxay weeyaan bahashii lagu dhex rida marka ilmaha laga dhakhtarka laga soo saarayo, guriga la keenayo. Aad buu qurux badan yahay. Shan wax qurux badan baa yaala babyga, ma moodayn be.
Maa weliga maka dalban?
Weliga ma ka dalban. Dhar waaweyn mooyaane, dhar ciyaal caadi mooyaane, laakiin dhar baby waa iko eesh ala, laakiin qurux waa sidaa weyaan.
saas
Naqshadan baa qaatay.
Dhexdiisa khatar ah, gudaha koofid.
Isika caadi maaha, waaba ka helay ba hadad Shein baba ka dalban waxyaalaha yarare. Kana waa kaasi, halkaa waa Shein baa ka dalbaday. Asalaamu calaykum, waan salaamay meel walbaa joogteen. Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak. Waa ciidii afka lagu haysa. Marka anu weli anigaa iska sita, inantiin way sidataa, weli waxay dhigta ma jirto. Marka insha Allah kheyr bay noqon doontaa. Marka alaabta babyga ugu talagalay, aan dhalmada ugu talagalay ayaa maanta in la ii keenay. Marka intaa waan ila socodsiinaya insha Allah, ila arka, waanu kala faa'iideynaa insha Allah, soo maaha?
Xagee ku maqlayd ayaanta horta?
Ayaanta waa iska fadhiyey.
Ya.
Waa iska joogay ayaanta, waa daalanay, waa iska joogay ayaantana.
Waxaa u dhan laad horta baby?
Mooy, Ilaahay ma Ilaahay baa og. Marka insha Allah hablaha, hablo badan waxay ku arkay ay yidhaaheen annaga waa dhalay, gabadh baa tiri waa dhalay, soo maaha? Maasha Allah, iyadna waxaa ku leeyahay hambaliyo. Marka insha Allah Ramadaan baba dhashay, nimcada oo ku jirta, alxamdulilah. Anagu weli waa sidanahay, dad badan baa afraad ka ooyayay. Alaabta ayaa iminka hadda ini tusi doona insha Allah. Anigana ii timid, babygana oo yimid. Marka aniga horta u horeysiinaya. Kan waxa weeyaan gaanga caloosha. Kan waa muhiim, waa gaanga caloosha. Marka la dhalo waa la xidhaa. Amazon baa ka dalbaday, ma furfuri karo, laakiin waa dhowr xabadood. Warqadda waa sidan weeyaan. Maalintaasaa u dhashidba waa inaa xidhataa. Tan waa muhiimka weeyaan, waa ta u weynba insha Allah. Amazon baa ka dalbaday.
Suunka caloosha miya?
Suunka caloosha weeyaan, haa. Kan waa sidaa. Kan kalaa waa fura, laakiin ma eeginba. Waxa weeyaan truuskii babyga, alaabtiisoo dhan ku jira, saqafkii, qalabkiisii oo dhan horta ku jira. Amazon baa ka dalbadaysna. Waana Amazon waa horu kugu keenaya waxa wayna fiican. Kana Amazon baa ka dalbaday, waa alaabtiisii oo dhan, cididii, saqaftiisii, bahashii sanka, kii xumada, kii lagu carabka lagaga cadaynayay, saqaftii, wax walba, kii cidi gorta, kii biyaha kuleylka lagu eegaya, qabowga, wax walba uu ku jiraa. Kana waxaa iska leh babygaya, kana isagaa iska leh. Kana waxa weeyaan furo ma rabo, laakiin kana waxa weeyaan babyga ayaa lagu xidhxidhaa markuu dhasho, alaashan lagu habeeyaa. Xabadaan tusi doonaa insha Allah. Markaas halkaa baa dhex gelinaysaa, saabaa ugu duubasaa gacantiisa oo dhan. Sidaa habeenkii markuu seexanaya ku duubasaa. Markaa ma is dhaqaajinayo, waa jirkan waa loogu talagalay. Marka kaana saddex. Kana waxa weeyaan kalsoonka marka xafaayadda loo xidhanaya aad dhashid. Waa plus, waxa weeyaan, waxaa la dhahaa Soomaaliga ma aqaano, laakiin waa maalin laba cisho waa xidhnaan kartaa, waa iska tuuri kartaa. Kani waxa weeyaan Amazon basna ka dalbaday. Marka xafaayadda inta kalsoonka mar walba meeri lahayd, kan baa kaaga muhiimsan. Maxamed indhuhu taagaya, indhaha ayuu taagaya, indhaha.
Inta aqiino waa dhaaftay aniga.
Kan waxaa ka dalbaday Shein baa ka dalbaday.
Warqadda dhinaca kale urug oo adresska qoran.
Ha, okay. Kan Shein baa ka dalbay. Waxaa ku jira isna alaab babyga ku jira. Ma moodi jiro Shein mina dhar lagu iibiyo babyga, laakiin maasha Allah waa lagu iibiyaa. Kan waa tuwaalka babyga. Kan Shein baa ka tuwaal weeyaan. Kan Shein baa ka dalbaday. Wuu fiican yahay xitaa maxaa la dhahaa?
Material.
May, maxaa la dhahaa?
Maradiisa.
Maradiisa uu fiican yahay.
Ha, okay. Aniga Soomaaliga waa ka habaareen.
Kan kalena Shein baa ka dalbaday. Kangaroo waa la dhahaa, kani baa ka filaa may. Waxay weeyaan bahashii lagu dhex rida marka ilmaha laga dhakhtarka laga soo saarayo, Guriga la keenayo. Aad buu qurux badan yahay shan wax qurux badan baa yaala babyga ma moodayn be.
Maa weliga maka dalban?
Weliga ma ka dalban. Dhar waaweyn mooyaane, dhar ciyaal caadi mooyaane, laakiin dhar baby waa ikow eesh ala, laakiin qurux waa sidaa weyaan.
Ah, saas
Naqshadan baa qaatay.
Dhexdiisa khatar ah, gudaha fiir, koofid.
Isika caadi maaha, waaba ka helay ba hadad Shein baba ka dalban waxyaalaha yarare. Kana waa kaasi, halkaa waa Shein baa ka dalbaday. Kana waa 13 weyaane, xabad baa qaatay, weli ma qaadan kuwa kale. Xabadda baa horta ku tijaabinaya, wax walba ma iska qaadanayo. Marka xabadda insha Allah waa ku eegi doonaa. Waa 0 2 bilood.
Naabka kii afka oo nuugay maano.
Ha, 13-ka weeyaan. Kan waxay weeyaan kani maamooyinkaale, kan hooyooyinkaale markay umulaan. Anaa kan nii macnaynaya si fiican, waa muhiim weeyaan. Waxay weeyaan kani suuliga markaa dhashid, ilan faraha ma iskaga meeri kartid. Waxaa ka qaadan kartaa infection, xanuun baa ka qaad, xitaa ninkaaga ma ku meeri karo, cid adiga ayaa meeran karaa. Marka kan waxay weeyaan biyaha ku shubanaysaa, waa caagad dheer weeyaan, biyaha ku shubanaysaa, biyaha ayaa iskaga meedhaysaa. Kani waxa weeyaan kii suuliga loo qaadanayay, biyaha ku shubanaysaa, waa kaa. Faraha jeermiska ma la gelisid. Maasha Allah, wax walba maamooyinka hadda waa loo fududeeyey. Marka Amazon baa kana ka dalbaday, uu fiican yahay. Jeermiska faraha ma la gelisid, cuncun waxba ma yeelinaysid, waayo microbe xilliga waxaa tahay biseel baa tahay, ma og tahay? Marka kana hataa rabtiin Amazon baa laga dalbada, Amazon ka dalbada, wax walbuu nii fududaanayaa. Kana waa sidaa. Kana waxaa ka dalbaday Shein baa ka dalbaday, wejiga waa lagu hagaajiya u gerigariir. Gaba raaxa markaa wejiga ku meedha sida. Kana Shein baa ka dalbaday. Wakaas, wakaas, wakaas. Sadarkaa midi lagu soo qaaday aniga ma lihi. Kana waa haddana babyga weeyaan. Kana waa kii sanka lagaga nuugayay weeyaan, sanka marka lagaga nuugayo weeyaan.
Diifka ah.
Ha, kana waxa weeyaan kii xoolka sariirta markaad dhakhtarka aad joogtid ama gurigaaga joogtid, busta lama saaro babyga markuu yar yahay, waayo dhe qolka markuu ku jiro waa keligii. Kan baa dhex gelinaysaa iyo dharkiisa, qabow ma arkayo. Gacmaha waa ka saari kartaa, hataa doonto waa ku dayn kartaa gacmaha, wuu iswataa, eeg, wuu iswataa. Amazon baa ka dalbaday isagana, wuu iswataa. Gacmaha waa ka saari kartaa ama waa ku dayn kartaa sidaad jecesheed. Habeenka hurdada hadduu qabow yahayna waa ugu daynaysaa, hadduu kulul yahayna kan baa gelinaysaa. Waayo dhe busta lama saaro babyga markuu yar yahay, busta waa kan. Xabad kale u baahanay, laba kan. Markaa dhakhtarkaa la tegaya insha Allah ama guriga, markaa xabad kale iibsan doonaa insha Allah. Laakiin aad buu u fiican yahay, busto iyo waxaas ma jirto. Markaas saxaabay waa daalay insha Allah.
Maxaa ku haray?
Kan kale yahay, kan kale xili kale baa furfur, bacdan kale xili kale furfuri doonaa insha Allah.
Wallahi. Intaa ku daash.
Ha, intaa waa ku daalay. Marka saxaabay waa muhiim, wax walba waa la iibsadaa, qofkii karaya wuu iibsan karaa. Marka bustaha uma fiicna, waxyaalaha babyga waa muhiim.
Muxuu ugu fiicnay marka bustaa oo kan u fiicay?
Xitaa ismarogo, babyga ismarogo, ma og tahay?
Okay.
Marka bustaha maaha ka bustaha indhuhu iska gelinaya afka. Marka kan laakiin ma hadduu xitaa isrogo waa sidiisii, ma
Dhar camal waay, dhar camal waay.
Ha. Marka berina gaarigii weynaa baa noo imanaya, poussette-kii. Marka insha Allah inta kale waa soo. Kan waxa weeyaan baavoiro weeyaan qoorta, marka caanaha na siinay baavoirka weeyaan. Kana Shein baa ka dalbaday, waa intaa, waa saddex xabadood weeyaan.
Kuwa qoorta ilmaha loogu xiro ah.
Bavoir baa leedahay. Markaas kaana
Napkin ala napkin English.
Ah, okay. Waxaa ka dalbaday ama waxaa ka Shein baa ka dalbaday, Shein weli hadda.
Dharku qurux badan baaba jirabe. Iyo boodiyadan baa ka dalbaday. Hee, gacmo gaab baa dalbaday, ma moodan ba gacmo gaabe dhimala. Laakiin kow, laba, saddex, afar, wow, shanta waa shan xabadood baa ka filan mise afar? Kow, laba, saddex, Xabadood, haa.
Waa shan. Shan kala nooc gacmo gaab waaya.
Shanta waa gacmo gaab weeyaan. Marka iyagana shan baa ka dalbay. Dharku qurux badan baba shan yahay, maba moodayba.
Marka carruurtu way shidinaya.
Ah, ma mooday, laakiin kuwa waxay weeyaan keeshariga naaska caanaha weeyaan. Anigaa dalbaday, shan baa ka dalbaday, laba hal baa dalbaday mid ahaan, waayo naaska markaa siinaysa caanaha marwalba baatiga ma taaris, kalun baa furaysaa, halkan baa ka gelinaysaa dhag. Labadan waa sida sameeya weeyaan sheekada. Kan kalena, ah, okay, kan kalena anigaa leh, shan baa ka dalbaday. Wejiga waa lagu nadiifiyaa, ki electronic weeyaan. Waan salaamaya meel walbaa joogto. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, insha Allah kheyr baan nii dhaafay. Anugu aniga weli waa sitaa, weli dhulka ismanu dhigin. Markaa saxaaba, waan isalaamaya meel walbaa joogtiin. Inigana ducadiina way wanaagsan tahay soma
Dad baan kuu soo duceey mogta.
Ha, ii soo duceey, anu waan iisoo ducaynaya, maasha Allah. Intii xaamilan Ilaahay foosha u fududeeyo, intii xanuunsanaysa Allah xanuunkaa ka qaado, intii caafimaadka qabtana Allaha u siyaadiyo. Marka waxaan leeyahay bye bye.
Hal gabar leeg waxay ku lahayd, "Muniira, iigu sheeg commentiga." Waa umuray ku tiri.
Haa, way umushay, mabruuk, mabruuk, mabruuk. Ana tayda beri way noqon doontaa insha Allah.
Adna xilligaa iisoo sheegay ku tiri.
Waan kuusoo sheegi doonaa, taas waa bilaa hadal. Marka waxaan leeyahay maalin wanaagsan, maalinta anigu wacnaato, aftur wanaagsan, bye.